Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan akhyaartiina ku xilan channelka Somali Latway Glass. Hadduu Alla idmo, maanta waxaan samayn doonaa barnaamij, barnaamijkaas oo soo saari doonaa factorieska uu leeyahay number. Xisaabaadkii dib hadduu lagu noqdo, factorieska muxuu ahaa? Factorieska waa naqaana, waa tusaalo kale numberka waxaan leenahay numberka loo yaqaano kale 10. Waa maxay factorieskiisu? Numberka loo yaqaano 10 factorieskiisu waxa weeyaan waa number walba oo marka isaga loo qaybiyo aana waxba soo harin. So oo kale hal oo kale two eg hal waa factorieska 10 buu kamid yahay. Laba waxay kamid tahay factorieska 10 bay kamid tahay. Shan waxay kamid tahay factorieska 10. 10 laftigiisa waa factorieska 10. Marka waxa weeyaan, hadduu Alla idmo, number factors waxa u noqdaa number wal oo qaybiyo aana hadhaa soo haray. Maanta saddex 10 noqonaysa waa factor, sababto waxa weeyaan hadhaabaa soo haraya hal. Markaa misle fahni, maanta waxaan samayn doonaa barnaamijkaasoo factorieska number leeyahay noo soo saaray. Intaynan barnaamijkeena dhisin, waxaa jira website halkan yaalla loo yaqaana oo loo yaqaana Calculator Soup oo inoo sameynaya factorieska. Tusaale waxaan leenahay numberka loo yaqaano 10 factorieskiisa noo sheeg. Markaana websiteka insha Allah soo booqo, factoring calculator baa loo yaqaana. Waxaa leeyahay numberka loo yaqaano find the factors of 10, numberka loo yaqaano 10 factorieskiisa inoo raadi. Calculate haddaynu dhahna, muxuu inoo saari doonaa? Factorieska uu leeyahay dhammaan factor ee numberka loo yaqaano 10 oo kaa inoo sheega: hal, laba, shan, 10. Afartaa number weeyaan. There are four factors minugu, waa afar factor ee hadduu Alla idmo, ama afar number baa jira oo factorieska of number 10. Haddaan number kale ku eegna, numberka 12 factorieskiisa inoo raadaan dhahno, wuxuu odhan doonaa mise number? Waa lix number, waa hal iyo laba iyo saddex iyo afar iyo lix iyo bimacnaa number walba oo number lixdaa number imka halkaa yaalaaba haddii 12 loo qaybiyo xadhaa soo dhimay, laakiin numberaanta kale haddii loo qaybiyo hadhaabaa soo baxay. Markaa barnaamij noocaasa ma samayn kareen? Ha, waan samayn kareen. Ugu hore right click baa kan ku dhufan doonaa, new file bay leenahay. Waa cashirkeeni saxada .py baanu leenahay. Horena waan kugu sheegay, programming badanaa waxa weeyaan waana xisaabaadkii aad background badan aad ka haysata ama ingucano. Ugu hore waxaynu rabnaa numberka loo yaqaano, tusaale kale variable loo yaqaana number baan sameysana. Variable loo yaqaana number waxa inoo haynayaa mar walba ee numberkii aan rabnay inaan ogaano maxay factorieskiisa. Tusaale waxaan rabnaa numberka loo yaqaano 10 ayaynu rabnaa inaan ogaano maxay saaxiibkayo factorieskiisa. Marka waxaan samayn doonaa numberka variableka markaa hoos inooga soo deji, waayo dushiisaan rabaa inaan function ku samaysano. Marka functionkaas waa functionka madhow ka mas-uul noqonayaan samaysanaa inuu calculate gareeyo factorieska. Marka function loo yaqaana def, markaa magiisa waxaan bixinaynaa magacan doonaan la bixi karna, waxaan bixinaynaa find factor baa u bixi, raadiye factors, find factor. Waata fta inaga yare, waana weyneyn karaysa, waana iska yaran karta. Marka functionkeedaas wuxuu lahaan doonaa hal parameter. Halkaana parameterna waxaan u bixin doonaa x. X halkan parameter muxuu yahay? Halkan parameter waa parameter aan halkan uga soo dhiibi doono oo number 10-kan variableka loo yaqaano number ee tobanaka inoo yaala ayaa lasoo qaadi doona madhow oo halkaasaa lagu ridi doonaa. Marka variableka halkaad ku ridis magaca doonto la bax, laakiin waxaa laazima inaan ogsoonaano number 10-ka waa la qaadi doonaa madhow ka functionkeena loo yeeri doono, halkaasaa lagu ridi doono. Oo x-ten mar walba waxay noo haynaysaa variableka loo yaqaano number wuxuu noo hayo. Haddii number loo dhiibo 50, x-taana waxaa loo dhiibi doonaa x, marka waxaa loo dhiibi doonaa 50. Marka function variableka loo yaqaano, waxaan jeedaa functionka loo yaqaano find factors, hal argument uu leeyahay ama hal parameter oo loo yaqaano x. Markaan halkaa taaganahay, functionkeena wuxuu noo soo daawici doonaa qoraal noocan oo kale, odhan doonaa the factors, qoraal yar aduu iska qurxinayo meesha odhan la the factorieska, carabi baan ka dhigan miya. Wuxuu noo saari doonaa the factors, factorieska uu leeyahay numberka. Hadduu alle waxaan the factorieska uu leeyahay number hebeli. Markaa numberkii baan halkan uga yeeri doonaa. Adoole numberkii yaa inoo haya? Variableka loo yaqaana x baa inoo haya, len variableka loo yaqaana number waa laga soo wareejinaya. Marka waxaan leenahay the factors of 10 is baynu leenahay ama are dhe, len waa jamco, ma dhow tirin bada soo bixi karaya. Are waxa weeyaan numberkii markaa halkaa ka cayimin. Waxaan leenahay are waxa weeyaan numberaanti waa in la taxo, numberaanti baa la taxay. Haddaba number see loo ogaan karayaa baan isweydiinaynaa inuu factorieska uu ka mid yahay numberkan iyo in kale. Waxaa lagu ogaan karayaa inagoo qaacidada raacayna, for loop baan adeegsana. Waxaan leenahay for haddii xasuusana variable loo yaqaano for i, magaca dida for i. Waxaan leenahay mar walba waxay tegaysaa variable loo yaqaano idu in rangeka udhexeeya, rangeka udhexeeyaan leenahay hal ilaa laga gaarayo numberkii la siiyey oo hal loo geeyey. Macnahe waxa weeyaan variableka loo yaqaano i rangegiisa wuxuu udhexayn doonaa hal iyo x oo ah numberkii number 10 Oo mid lagu daray, almacna 1 ilaa 11 ayuu dhaxayn doonaa. Mar walba x-teenaas waxay udhigantaa numberkii lana soo siiyey. Marka aydaasna rangeka udhaxayn doonta waxa weeyaan inta udhaxaysa 1 ilaa iyo numberkii lasoo siiyey hal mid loo geeyey. Okay, markaan halkaa taaganay ayaan shardi dhigayna. Waxaan leenahay haddii qiimihii lana soo siiyo x aha haddii loo qaybiyo i-da oo ay soo baxdo zero, numberkaas waxa u qaybsamaa, numberkaas waa factorskan ay ka dhigan tahay numberka. Waxaan leenahay if haddii numberkii lana soo siiyey oo ah x haddii loo qaybiyo i-dii, markaa qiimihii ay soo qaatay, ila i-du mar walba waxay qaadanaysa rangeka udhaxeeya 1 ilaa iyo numberkiina la siiyo hal loo geeyey, hadday soo baxdaana leenahay eber. Macnaheedu waxa weeyaan numberkaasi waa factorieska numberkaasuu ka mid yahay. Marka waxaan leenahay printaa lasoo daawaa numberkii oo maxay ah i. Waaba iska jirsay. Ugu dambeyna maxaynu sameynaa? Waaba intaaba. Okay, imaka waxa laazima functionkii waa inaan sameyna. Functionkii weli waxaan u baahnaa inaan u yeerno. Marka functionkii sidaan ugu yeerno halkan baynu adeegsan doonaa. Waxaan leenahay functionkaa loo yeerno. Maxaa functionka loolan jiray? Find factors buu ahaa. Find factors hal argument buu gudbinayay ama hal halkaa parameterna waxa parameterka loo yaqaana number. Markaa eg, marka hore number 10 wuxuu noogu jira variable loo yaqaana number. Numberkii baa la gudbina, waxa lagu shubi doonaa x. X waxaa la dhihi doonaa haddii x u fiiso, haddii x marka loo qaybiyo i oo rangegeedu dhexeeya 1 ilaa iyo 11, haddii zero soo baxdo, i baa lasoo daabici doona. Bal aan eegna hadduu aan laydmo, haddaan run garayno. Wata waxaa la the factors of 10 aan kuusoo dhaweeya saaxiibkayo barnaamij aad iyo iska fiican. The factorieska uu leeyahay number 10 r waxa weeyaan waa 1 iyo 2 iyo 5 iyo 10. Waa runtii, waayo afartaa numberba hadduu aan laydmo waa factorieska number 10. Bal number kale aynu ku eegno haddii waa laydmo, numberka loo yaqaano 100 aynu eegno factorieskiisa haddaynu run garayno. Okay, horta waxaan rabaa inaan iska masaxo, markaa deetna aan dib run garayo. Waxaa lagu yihi the factors of number 100, numberka loo yaqaano 100 factorieskiisa waxa weeyaan waa hal. Waa run oo hal haddii 100 loo qaybo hadhaa soo bixi maayo. Labana waa lamid, afar waa lamid, shan waa lamid, 10 waa lamid, 20 waa lamid, 25 waa lamid, 50 waa lamid, 100 waa lamid. Waa imse number? Waa kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal number. Isla barnaamij, isla websiteka haddaan qabanana intaas lamidkoodu manus. Haddaan factorieska noo raadi numberka loo yaqaano number 100, isla intii marka aynu soo saarno ma soo saaraya. Aynu eegno. Oka, hal, laba, afar, shan, 10, 20, 25. Almacnaa sagaalkaa number ba 100 marka loo qaybiyo wax hadhaa soo hadha ma jiro, laakiin intaa wixii kasoo hadhay numberanay way hadhaa ayaa soo baxay. Macnaheedu tahay factorieska numberka ama marka maca laftigiisa numberka waynu ku qaadan karaynaa by input, oo imika numberka mar walba ka dhiibi kara mayne, by input baan ku yiri. Markaa integer baan leenahay, functionkii loo yaqaano input baan adeegsana. Waxaan leenahay enter geli the number, numberkii hala geliyo, numberkii la rabay in la ogaado, numberkii la rabay in la ogaado maxay factorieskiisa. Waa right click inoo dheh. Su-aal baan la weydiiyey: enter the number, numberkii geli. Numberkan doona haddaan gelina saa numberka dhaano million oo kale. Millionku waa lix zero, so waa shan zero. Okay, enter haddaan dhaho waxaa lasoo saari doonaa dhammaan factories kuleeyahay numberkaas. Wata kor yaraan baxnaa hadduu alla idmo. Okay, waxaad dib inoogu celisaa barnaamijkeeni. U fiirso. Ka yar dhakan aan ka ballaariyo. Okay, u fiirso, waxaa dushaa laga soo bilaabo. Fiirso, waxaa weeye inta markaan dhahnay numberka loo yaqaano million factorieska waa maxay? Waxaa la factories numberka loo yaqaano million waa hal, waa laba, waa afar, waa shan, waa sideed, waa 10, waa 16, waa 20, 25, 32, 40, 50, 80. Haye, wad, soo wad, soo wad, soo wad, soo wad, ilaa iyo ilaaka laga gaadhayo. Marka barnaamijkaan ardayda yar iskuulka uu iska anfacaya oo markay factorieska raadinayaan oo kale way kaga waqtigii badnaa ay kaga baxayay, way kaga magaranaysaa maarmaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.